Caddeeyey inay soo dhigeen mataqaana inta aad ku haysato Maroodi Jeex.
Hee, maxay soo dhigeen?
Ma ogtay 150,000 baad ku haysataa?
Dee 150,000 markan Kulmiyo siina kalabaadna adiga han siina Cabdilaahi Darawal, miyaanu miiska banaanka u baxayn markaa aad adiguna kaaga ku darsato codkaagii waa ku sidee?
Aniguna 100,000 baan Hargeysa imika ku haystaa. Hargeysa waxaan kaga soo bixi karaa 60,000 oo keliya, ta soo moogid.
Hayna waalin sheekhaygii, hayna waalin sheekhaygii. Codka Sacad Muse kama Sanadka codka Sacad Muse kama armaysaana wallaahi, hayna waalin suldaan, inaadan hayna waalin halow maxaa khaldan?
Codkayga kala bar baan kaga soo bixi karaa Maroodi Jeex. Walaa dheerayaal wey, codka idinka ugu reerka ugu codka badan baa tii Somaliland, soo moogin midha kale. Nimanka abtiyaashay maasha hadda.
Dee kaalay inaadeer, dadkii kaalay inaadeer, horta dhegeyso, dadkii dad dhintay baa codeeyadii kowdhe, horta dad dhintay baa codeeyadii markii laysku haysta. Horta dhegeyso midaan kuu sheegaya suldaan, horta haddaad dib xasuuto doorashadii 2017-ka waxaa laysku qabsaday hal Somaliland, hal degmo keliya ama ayaa laysku qabsaday. Taasina Gebile bay ahayd. Gebile Sacad Musaa degaa, waa kii Cira lahaa Gebile ha lagu noqdo. Foodka keliya inta la qabtay la hakiyey lagu noqnoqonayo toddoba jeer ama saddex shil loo hakiyey Somaliland doorashadii. Wallahi waan joogay 2017, waan tegey. Sanadkan baanan tegay, laakiin kaa hore waan joogay oo muraaqib baan meelo badan baan ka shaqeynay, xitaa Gobole Gobedlo waan tegey, bariga waan tegey. Marka inaad duriyadda mee codka ugu badan habaro walba berigaa la qabto la yidhi dib ha loogu noqdo oo Gebile buu ahaa. Marka horta annaga Gebile haddaan cod badan idinka siino, dee alxamdulilah dhaha oon Darawal madaxa u saarna, mujaahidka mujaahidku dhale qaranka dhiigga u shubay kowdha inaadeer.
Annagana ka madaxweynaad naga helaysaan, diyaar weeyow.
Wallaahi wa bilaahi dhiiggaan idin shubayna inaadeer. Warda anagu warda nin kale noomaydaa keenin Xasan Ciise iyo Cabdilaahi Darawal iyo war raggii birjeex galay dhiiggooda u shubay nin qarankan aabi wase dadkan kale bilaabaalka anoo garan meel ay ka yimaadeene naftan dhikurana raashiya iska joogtay, astaqfirullah.
Finland deganaya.
Finland, Finland. So wallahi inaadan wardi garab taaganna wallahi ma garatay?
Gobonimo abti, codka un idinka baahanay.
War annagu Haddaan Subeer Awal nahay, magaca Subeer Awal oo isku duuban, haddaan wadi garab taagannahay, Hilaacna waa kuwan isku biiray inuu qabsanayo ma cid ba idiin diidan? Wallaahi bilaahi miiskaan idiin saarnay weliba.
Masacad Musii Hargeysa tay arkow.
Ha inaadeer, group baan ku jiraa weliba kowdhe, group baan ku jiraa ay ku jiraan 200 oo qof oo dhalinyaro ah inaadeer, 200 oo dhalinyaro ah kowdhe.
Sacad Musaati Haa, Sacad Musaati laakiin.
Soo kaa igu qoran inaadeer, aniga Xasan Gani baa adeerkaye.
Jibriil Abukar baa.
May, Xasan Gani baa adeerkay baan kuri.
Xasan Gani ma qalmo war wallahi waan garanayn.
Xasan Gani ma taqaanaa abwaanka?
Xasan Gani waa makaahir waa la garanayaa. Xasan Gani waa abwaanka weyna dee muxuu ahaa qaranka mujaahidka weyn.
Xasan Gani baa adeerkaya, Xasan Xaaji Cabdillaahi Xasan Gani, ninkii sameeyey heestii Saylade.
Ha, may Makahil waa garanaya, waa adeerkood weeye.
Ta kale waariya deegaankan aad degtaan beri dhow aniga tegay deegaan ayu abtiyaashina oo degtaan Ayuubka nimankan abtiga yaa.
Ama Saylaan.
Al Sayla soo nigi tegay, Sayla bariya, Sayla galbeed.
Ha, Sayla bari, Sayla galbeed, waa Sayla waa garanaya.
Abtiyaashii baa dega soo moog, abtiyaashii baa dega soo moogid Sayla.
Ayuub ku raabtiyaa.
Ha wala ible arabkan iyo Ayuubkana la kala kari waa, bismillah arraxmaan.
Ma Habar Siciid baa ku dhashay?
Ma inaadero maxaad ku tiri astarkaaga?
Habar Siciiddaasay la taalle, waxaan ku Ayub kale xaggaa kale.
Wallahi wuu garanay, ha Habar Siciid bay dhashay, waxaan tiri ninku buu ku garanay waxaa yar dhacay.
Adigu ka tahay Xasan Makaayo.
Waar hee dhahay sii waraysan dee halow.
Waar makaayada ka tahay adigu war imika hor sooraysaa.
Waar bartaa ka waar waan ka baxay baddaa niyo halow, meesha waa social media suldaan.
Waar miyaad sheeganaysa marka hore?
Ma makaayil waana inaad ereedii kor uga bax.
Makaahil.
Nahee dheede buskuda.
Waar Makaahil waa reer ballaaran oo Xasan Makaahiil leh, oo Abubakar Makaahiil leh, oo Nuux Makaahiil leh, oo Maxamed Makaahiil leh, oo Cali Cumar Makaahiil leh, oo waxaan ku uri muxuu ahaa riyaha yaqaan, maxaad la baqaysaa?
Waa sax, waa sax gobonimo inaadeer, kor uga bax laakiin.
Waa hagaag, markaa waan iska haystaa maca haddii xitaa aadan sheeganayso.
Ah.
Dhiiritintaas waa garacada ka hor.
Waa si wanaagsan. Waa yahay.
Wallahi fariid.
Waa yahay. Waar waxaad ka warantaan caawa maxaa ka dhacay Axmed Dhagax?
Axmed Dhagax uu waxba kama dhicin, barbaraya shaqaaqiir ba ka jirtay waa lalaayo inan bay xabada ku dhacday malaa.
Marka xabadii cidda riday iyo waxaa ma la helaa?
Askarta riday.
Ha, Fariid askarta, yes.
Yahay arabkuna dagaal deyn maayaan, waa reer ilaa tan iyo nin reerkan dawaqsan, arabkuna dagaal deyn maayaan iyo duriyada mee anoo yar baan xasuustaa, wallaahi anoo yar baan xasuustaa markaan stadium ku ciyaari jiray 2005-tii iyo lixdii iyo mise jeer baa aakhira lay diray.
Waar arabku dagaal
Nin reerka arabku waa qiyaamay wallaahi wa bilaahi, mise jeer baa Hargeysa aakhira laygu diray oo nafaa Cabir meeda in adeerta meeda imise jeer?
Xabadda.
Imise jeer baa
Haddaba caawa xabadda ninka askariga caawa xabadduna ka qaraxday se ahayd mooyi. Markuu xabadda dhacday wax alle wax rabashay kama jirin meesha. Meesha wax ka dhaceen waa gurigayga hortiisa, aniga aqalkayga hortiisa wey. Marka wax rabashi kamay dhicin, may jirin.
No, laakiin inanku waa ciidagalaan maqlay iyo Arab baa isku haya, maxaa ka jira?
Arabku niyo ummadeenna maaha. Tan iyo 90-yadii dagaal bay ku jiraan. Sidee waddanka u hogaaminayaan? Qalinka qaata ku dheh waaryaaneen.
Walahi dagaalba ma hayne.
Qalin waxaad ku tiraahdaa arabka la taliya, waxaad ku tiraahdaa qalinka qaata.
Dagaal ma hayne abtiyo.
Iyaga garxa idinkii garxajisku waxaad u baahantiin qalinka inaad qaadataan, sida habar jecel iyo habar wal noqotaan iyo geelina dagaal iyo xafajiya.
Waariya waana arka aniga dhegeysanaya arrimaha ku sheegaya.
Qalinka qaatan iyo sanadka qalinka qaata.
Arabku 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 waxa weeye ama ha dagaal bataan ama ha dhiiranaadaan, iyagu waa niman qaran, qarankooda jecel. Maantoo kalena dagaal bay nagu furan oo maalintoodii waxay ku habboonayd ba inta musabaxan waa
Horta niyo horta niyo intaa waxaan ku jecelay ma taqaannaa?
inaanu ku nidhaa musabixiiska eego aynu darawal saarno.
Xagga qaranka xagga qaranka wallahi laydinkama maro.
Ha, yes, in aynu nidhaa meesha musabixi iska eego aynu darawal saaraa way ku wacnay. Anigu waa arabku way abti sida ayubku kabtiga kuugu yahay, waa inaan la deganahay. Marka xagga arabka u kiciya inaan iska horman.
No, inanka maanta dhintay waa qolo malaakiin Somaliland.
Niyow, inanku wuxuu ka yimi waa reer jigeeroon maqlay. Adigu inanku gaadhu saaraayo, dee gaadhu watay isagii inamo kale.
Inanku waa ciidagala soo talay buuri.
Ya.
Waa ciidagala baa la yidhi inankii.
Niyow, dadka haddaba dee halka kolba waxbay ku sheegayaan. Qaar baa igu yidhi waa Dhulbahante, qaar baa yidhi waa Sacad Muuse, adnoo adigana igu yidhi waa Cidigalaa la yidhi. Dee inta wuu noqon karaa, laakiin inuu Kulmiyaa buu hayaa calamada Kulmiye inaan ku xustay calamo isagiyo inta inan kala la saaraayo labay haayeenoo muxuu ahaa calamo waaweyn oo Kulmiyaa bay siteen way ruxayeen.
Inanku waa ciidagala Okay. Okay.
Marka
Horta shaqaaqa loogu talagalo marka hore kayd isku dhacday wax.
Ya, maxaa tiraa shaqaqee?
Naabiskuda muudka gal dee, muudka kuma jirtide. Nanaagta waan muudka naga saaraa.
Anna ma gala markaa wala.
Ku socda adiga rag baad la sheekeysanaysay ee gabadha qofka haddana hadlaysa.
Okay. Okay, adu waxaan filayaa naatida baa taa malanayaayo muxuu ahaa inaan arabaataysan hadalka maqlaya mar hore horaad isii qaban weydeenoo waxoogaa baan isoo garaacayay boogtayo aan gacanta kulba taagayo gow ma garata. Marka anigu ninka halkaa ka hadlaya isku reer baanu nahoo dee muxuu ahaa laba noo saaq saacadaan wadanahay ama Sacad Muuse ah, dhinaca kalena arab baan ka ayo. Ninkaa arabkana dhalay, weliba carruurteedana arabaa dhalay. Axmed Dhagaxna waan deganahay, weliba siinay baan allaa dee barasho wanaagsan.
Barasho lamida walaalo, soo dhawo.
Codkayguna waa Horseed iyo Kulmiye ama Cabdilaahi Darool, ururka Cabdilaahi Darool Horseed oo Kulmiye, Horseed Kulmiye.
Si fiican.
Marka.
Waxba yaanan idin bahalkeenna. Waxa weeye xisbigii Kulmiye. Markaa niyahow, istaraatiijiyadda gobolka Maroodi Jeex waad fahansan tihiin haddaad tihiin ururka Horseed iyo haddaad tihiin xisbiga Kulmiye. Caynada lagu gelayo, farsamada lagu gelayo iyo qaabka loo gelayaba waad ka dharagsan tihiin. Wixii qowli waa qowl, waa in la adkeeyo midnimada iyo istaraatiijiyadda ee waxa weeye gobolka Maroodi Jeex, ama ha noqoto ururka waxa weeye Horseed ama ha noqoto xisbiga Kulmiye. Saaxil warkeedana waad haysaan. Caawa wixii ka dhacay gobolka mataqaana Awdal ama caasimadiisa, aan idhaahdee magaalada Boorama, waxa ka dhacayna waad la socotaan. Hargeysa wixii ka dhacayna waad la socotaan. Berbera wixii ka dhacayna waad la socotaan. Burco macaroob ku daaya xaaladeedana waad la socotaan. Cerigaabana waad la socotaan. Sidaas weliba ololihii berri toole yahay. Marka inaadan wixii dhaqdhaqaaqayaaba ha dhaqdhaqaaqeene, nimayahow, qaabkaa iyo farsamadaa doorashada loo dhigay iyo shaxdaasaa lagu gelayaa insha Allahu tacaala. Siyaasaddaa dejisan ee nidaamsan ee qorshaysan Ee caqliyeysan ee laga soo shaqeeyey ee lagu tabcay ayaa insha Allahu tacaala lagu gelaya. Nimankii tiim Saxambaar waxaan leeyahay, niman yahow, waxaa dee liicliicsho badan baanu arkaynaa, laakiin jidow inaad inagu waxba aamini mayno horta. Waxa weeye lama caadi loo kala dhaqdhaqaaqo, waxba la aamini maayo. Waa dhowr iyo tobankii cisho u dambeeyey. Mataqaanay istaraatiijiyadda codeed ee la diyaariyey, ama gobolka Maroodijeex ha noqoto, ama gobolka Saaxil ha noqoto, ama Gabiley ama Wajaale ama waxa weeye Awdal ee isku duba ridan, waxa weeye horta waa meela weeye.
Bahalka yara qaybi naadir, maanta dhulku saaran tahay.
War anigu haddaaba qolka soo galay.
Imankaa soo fusho lagaa horeeya muud iska galtay nin baa qolka
Malaa mid kale
Waa xitaa jawi saraabaad marsantayba xitaaye.
Magaciisaaba, ninka magaciisaaba waaliyabe.
Walina waxaa la yidhi Burco ayaa la qarxinayaa. Haddii Burco la qarxiyo, nin walba xaafadiisa ugu tegaysaa, ama Hargeysa deganow ama meesha deganaada deganow.
Qaraxan iyo waxaad ka sheekaysaa waxay meesha Muqdisho.
Waxaa la yidhi wallahi waxyaabo rag badan baa la qabtaa la yidhi, laakiin waxay doonayaan in la yidhaahdo
Haye, inaadan warka waad noo sheegtay dee, nin baa hadalka watay inaana muud ka yar galbo, markaasaan ku dhegeysan inaad sheegtay waxaa sheegaysay wala is ixtiraamaa.
War niman yahow.
Iminkaa soo fushay nin kale kaa horeeya dee muud yar gal.
Niman yahow, horta waxa weeye dadka reer Somaliland, nimankan mucaaradkee yaaban baan la yaabanahay ee gacantiiyo dhabanka isa saaray. Waxaydan gacantiiyo dhabanka isku saarin, ummadda luqad baad kula hadlaysiin. 7 sanaad luqad kula hadlayseen, kamaydaan fiirsanin afkiina, luqadiina, waxaad ku hadlaysaan iyo caynada aad u hadlaysaan iyo dhaqankiina kamaydaan fiirsan. Waxaad ilowdeen ummaddani inay tahay ummad reer Somaliland. Waxaad ilowdeen ummaddani.